بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار خير آل، فاحفظ كلامي واستمع مقالي. يا سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. اسمع هديت الرشد ما أقول، وفهمه فهم من له معقول. حد الكلام ما أفاد المستمع نحو سعى زيد وعمر متبع. ونوعه الذي عليه يبنى اسم وفعل ثم حرف معنى. والاسم ما يدخله من وإلى، وكان مجرورا بحتى وعلى. مثاله زيد وخيل وغنم، وذا وتلك والذي ومن وكم. مثاله زيد وخيل وغنم، وذا وتلك والذي ومن وكم. والفعل ما يدخل قد وسين عليه مثل بان أو يبين، أو لحقته تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث، أو كان أمرا ذا اشتقاق نحو قل، ومثله ادخل وانبسط واشرب وكل. والحرف ما ليست له علامة، فقس على قولي تكن علامة. مثاله حتى ولا وثم وهل وبل ولو ولم ولما. بسم الله الرحمن الرحيم. كشف النقاب عن مخدرات ملحة الإعراب. Kitaabka aynu ugu talagalnay inaynu halkan insha Allahu tacaala aynu ku qaadanno ama aynu akhrisan doonno een dhigan doonno waa kitaab Mulxatulicraab la yidhaha. Mulxatulicraab waa icraabka mulxihiisii. Mulxa, ereyga mulxa ah marka laga hadlayo waxa weeye waxyaabaha maliixa ah ee aadka u macaan ama u wanaagsan ee naftu ay xiisayso ayaa mulxa loo yaqaanaa. Mulxatulicraab waa icraabkii aadka u wanaagsanaa ee naftu ay xiisaynaysay ayuu noqonayaa kitaabkani. Waa mulxatulicraab, waa mulxatulicraabkii. Markaa kitaabkan mulxatulicraabka lagu magacaabo waa kitaab nadmiya ee ma aha kitaabkani nasri, waa gabay ee ma aha hadal caadiya ma aha. Mulxatulicraab waa kitaab nasri ah ee waa kitaab nadmi ah oo nasri aan ahayn. Baxriga gabaygiisa uu ku tirsan yahay ama uu ku samaysan yahay waa baxriga loo yaqaano baxru rajzi ayaa loo yaqaanaa. Baxru rajzi waa mustafcilun 6 jeer lagu celiyey. Shadriga hore waa 3 jeer, shadriga dambena waa 3 jeer. Waa mustafcilun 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 ayuu baxru rajzigu ku samaysan yahay. Sheekha kitaabka qoray waxaa la yidhaha Abi Muxamed, magiciisana Qaasim baa la odhan jiray, nisbadiisana Xariiri baa la yidhahdaa. Xariiri, nisbadiisana Xariiri ayaa loo yaqaanaa. Kunyadiisu waa Abi Muxamed, magiciisuna waa Qaasim ama Alqaasim, nisbadiisuna waa Xariiri weeyi. Wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq ayuu sheekha kitaabka nadmiyey ayuu ku dhashay, Ciraaq ayuu ku dhashay, gaar ahaan magaalada Basre, tuulo yaroo u dhow oo Mushaan la yidhaah. Magaalada ama tuuladaa Basre u dhow ee Mushaan la yidhaah, meel aad u timir badan weeyaane, halkaa Basre tuulooyinkaa ay xukunto mid ka mid a ayuu ku dhashay sheekhu.
Waxa nisbada Xariirihi ay ka timid oo Xariiri waxa loogu bixiyey, Xariiri marka la leeyahay, nisbadan Xariiri waxa loogu bixiyey dharka xariirtaa ayuu iibin jiray. Xariiri waxaa loo yidhi dharka xariirtaa uu iibin jiray darteed iyo aawadeed ayaa horta sheekha Xariiri loogu bixiyey. Waa dharka xariirtaa darteed. Dharka xariirta ayuu gedi jiray oo uu ka ganacsan jiray, markaasaa Xariiri la yidhi. Wuxuu leeyahay sheekha kitaabka qoray, kitaabkan abyaadiisa waxaa lagu qiyaasaa 317 beyd meelaha ayaa lagu qiyaasaa. 317 beyd meelaha ayuu noqonayaa kitaabka qiyaastiisu marka abyaadiisa la eego muqadimada iyo intiisa kaleba, 300 ilaa 77 beyd. Kitaabka waxaa loo yaqaanaa Mulxatulicraab, magac kaloo loo yaqaanaa jiro, Bintu Leylana waa la yidhahdaa. Bintu Leyla, inantii yaraydii habeenka dhalatay, ina habeen, Bintu Leyla. Sheekhu runtii waxyaabo badan buu ku soo ururin doonaa oo culuum aad u tiro badan oo de qawaacid aad u tiro badan oo qawaacidkii naxwaha ah ayuu sheekhu ku soo ururin doonaa insha Allahu tacaala, ama kitaabka uu ku ururiyey oo inaguna aynu ka faa'iidaysan doonaa Rabbi hadduu ogolaado. Kitaabka Bintu Leyla sababta loogu bixiyey ama Bintu Leyla halka ay ka timid, waxay culimmadu u nisbeeyaan inuu habeen uu kitaabka gebigiisaba habeen uu ku qaatay alifaadiisa ugu badani. Kitaabkan haddaba Bintu Leyle loo yaqaano ama Mulxatulicraab loo yaqaano, kutuban ahayn oo tiro badan ayuu sheekhu qoray. Waxaa la yidhi kitaabka aqoon ugu filani waa kitaabka la yidhaha Maqaamaatulxariiriga. Adduunka adduun weynaha afkay dooni ha ku hadlaane, cidda luqa alcarabiya aqoonta u lihi kitaabkaa marka ay arkaan sheekha fadligiisa ayay qiraan. Fadliga uu aqoonta uu u lahaa luqa alcarabiya iyo baaca aadka u dheer ee aadka u miisaaman uu luqadda u lahaa ayuu kitaabkaasi si toos ah uga soo tarjumaya. Waa kitaabka Maqaamaat Alxariiri la yidhaah. 52 qiso ama 52 sheeko ayuu sheekhu kitaabkaa ku qoray, oo sheekooyinka midibo mid ay ka yaab badan tahay ah, oo loogu talagalay in luqadda lagu barto ama madadaalo ay qofka u noqoto ama fukaaha ay u noqoto. Sheekada mar tuug buu iska dhigaa ama tuug buu tuugga iyo sida ay tuugadu isku waaniyaan buu ka warramaa. Maqaamaatulkudya maqaama inkastoon malaynaya taasi kiisa ma ahayn, waxa weeye sheekhii ka horreeyey ee Hamadaani la odhan jiray, isaga laftiisu ka mid buu ahaa. Marba qiso, mar sheekh buu iska dhigayaa masaajid ka kacaya oo waacid ah, marna miskiin buu iska dhigayaa dawarsanaya oo wax dawarsi samaynaya, marna nin dalbale oo ummad shir hor lugaynaya ayuu iska dhigaya. Waa Maqaamaat Alxariiriga gudihiisa markaan eegno waxyaabaha ku qoran, runtii qofku hadduu maqaamaadkaa barto, waxayba culimadu yidhaahdeen shardi waa ninkaasi shaacir buu noqon karaa luqa alcarabiya, isagoon is odhanin wax kala samee ayuu samayn karaa. Kitaabka kaluu qoray sheekhu ee isaga laftiisa aan la ilaawi karaynin waa kitaabka la yidhaahdo Durat Alkhawaas, jawharta loogu talagalay dadka khaaska ah. Waa jawhar dad khaasa loogu talagalay, Durat Lkhawaas baa loo yaqaanaa. Sheekha ayaa qoray. Kutub aad u tiro badan ayuu sheekhu qoray. Waxay culimmadu tilmaamaan sheekha marka ay ka warramayaan taariikhdiisa, wuxuu dhashay bay yidhaahdeen 446-kii. 446-kii hijrigu markuu ahaa ayuu sheekhu dhashay, 446-kii. Geeridiisu waxay ku beegnayd 516-kii ayay ku beegnayd. 516-kii ayuu sheekhu geeriyooday, Allaha u naxariistee. 516-kii ayuu dhintay. Maqaamaatulsheekha waxay ku tilmaamaan sheekooyinka 52-ka qiso ah ee maqaamaadka loo yaqaano waa la fasiri jirayoo dadka ayay hooyadu ilmaheega way uga sheekayn jirtay. Taa waxaan ku garan karnaayoo u deliishan karnaaba hooyooyinkeen waxaa jiray sheekooyin innaga aynu odhan jireen sheeka xariir, sheekooyin sheeka xariir la odhan jiray oo hooyooyinku ay carruurta uga sheekayn jireen baa jiray. Sheeka xariirtaasi, ereygan xariirihi waa xariirigan maqaamaatulxariiriga sheekooyinkiisii weeyi. Kolkaa waa xariir, waxay ugu halkaasunbay sal la leedahay, oo ama ha ahaato sheeko ku qoran maqaamaadka ama ha ahaato sheeko aan maqaamaadka ku qornayn, laakiin maadaamu fannigan sheekooyinka iyo qisaska ah ninkaasi uu caan ku ahaa, isaga ayay hooyooyinku ugu magac daraan ubadka markay doonayaan inay u sheekeeyaan, oo sheekoy sheeka xariir bay yidhaahdeen. Waa sheeka xariir, waa maqaamaatulxariirigan weeyaan halkay ka socota weeyi. Sheekha waxaa la tilmaamaa wuxuu ahaa marka abuurkiisa ay ka warramayaan nin aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Taariikhda dee waxbaa sida qoran marka aan doonayna inaynu eegno, Ma doonayno sheekha inaynu yasno ama meelan kaga dhacno, laakiin qaabkii uu ahaa marka laga hadlayo wuxuu ahaa qof aan qurux badnayn buu ahaa. Qof aada u madow buu ahaa, quruxna aan loo ogeyn buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa nimanbaa beri usoo rixlaystay, meel fog uga soo rixlaystay. Rixlaysigii markay usoo rixlaysteene ay safar usoo galeen aada u dheer, iyagoo sheekha doonaya inay wax ka bartaan ama ay ka faa'iidaystaan, ayuu arday ardaydii ka mid ahayd soo rixlaystay ayaa hoosta ka qoslay isagoo sheekha eegaya. Markuu qoslay ayuu sheekhu fahmay waxaa lagu qoslayaa inay tahay isaga iyo muuqaalkiisan. Gabay buu tiriyey kitaabkeennaa kale uu qorayo. Gabay ayuu tiriyey kitaabkan inoogu yaalla, kitaabkan gabayga ku yaalla ayuu tirinaya, ama uu kolkaa ardaygii dartii ayuu u qorayaaba abyaadan. Ardaygii baa ku yidhi, sheekh cashir noo akhri buu yidhi, cashir noo dhig, cashir noo dhig buu ku yidhi. Waa sheekhiisii buu ku leeyahay, cashir noo akhri oo cashir baanu kaa doonaynaa inaad noo dhigto. Sheekhu wuxuu ugu jawaabay abyaadda halkan ku qoran ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi markuu yeedhinay waa adab, adab iyo gabay wax noo dhig buu yidhi. Markaasuu sheekhii yidhi, ma anta awalu saarin qarahu qamarun waraa'idiin acjabathu khudratu dimani fakhtar linafsika gayri inanii rajulun mithlu lmucaydiyi fasmac bi walaa taranii. Wuxuu leeyahay, maa anta adigu ma tihid buu yidhi ardayganow, ardaygan igu qoslayow ma tihid awalu saarin ninkii koobaadee soo guura oo qarahu qamarun dayuxu uu khaa'imo. Dayuxu hadduu ku khaa'imay, ninkii koobaadee dayuxu khaa'imo ma tihid. Wa raa'idin ma tihid nin sahan ahaa oo acjabatu ay ka yaabisay khudratu dimani, meelaha gujufka ah cagaarka ku yaalla uu ka yaabiyeyna ma tihid. Fakhtar linafsika, naftaada u xulo, hayrii aniga kayrkay, aniga cidan ahayn wax ka baro buu yidhi. Inanii rajulun, anigu nin baan ahay, milulmucaydiyi, mucaydi oo kale ah. Mucaydi waa maahmaah carbeed ayaa odhan jirtay, tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Ninka mucaydi inaad maqasho ayaa ka khayr badan inaad aragto. Nin gaaban gaaban gaabanoo malaasan buu ahaa oo jilibkuunkuugu dhacaya, haddana Ilaahay sidaa uu ku dhammaystiray oo korriin u dhimani ayna jirin. Aad buu u gaabnaa. Inan buu u sheeko tegayoo gabay gabayaana wuu ahaa. Inan buu la sheekaysan jiray, inantii guur bay ku heshiiyeen. Markay inantii guurkii ku heshiiyeen, inantuna mayna arag ninkan. Ayaa maalin isagoo geel soo aroorinaya oo geel waraabinaya ayuu inan ugu yimid ceel ka dhaansanaysa. Inantii buu yidhi, biyo i waraabi. Way wada hadleen inantii. Inantu markiiba waxay fahantay ninkii ay sheekaysan jireen ay guurka ku heshiiyeen ee mucaydi la odhan jiray iyo ninkan gaaban ee yar inuu isagii yahay bay u malaysay. Markaasay inantii naxday oo markaasay ku tidhi, hor kumaa tahay, ma mucaydi baa too ahaa buu yidhi. Markaa inantii hadalba uu ka soo bixi waayey sidii waxay guursatay oo kale. Markaasuu ku yidhi, tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Inaad i maqashuun bay ahayd oodan i arag buu yidhi. Inaadan i arag ayay ahayd ood i maqasho uun. Sidii oo kale ayuu ninka gabayaagii gabayga ku leeyahay, maa anta adigu ma tihid awalu saarin ninkii koobaad ee guureeya oo qarahu uu khaa'imo qamarun dayuxu uu khaa'imo. Kelmaddaa kitaabkaygani wuu khaldayaa, haratu buu qorayaa, haratu ta ma aha, haratu ma aha, waa harahu weeyi. Harahu qamarun dayax uu khaa'imo. Wa raa'idin ma tihid nin sahan ah oo acjabatu ay ka yaabiso khudratu dimani, meelaha dimanka ah een dee nadiifta ahayn nabaadka ka baxay. Fakhtar linafsika, naftaada u dooro. Halkaa linafsiki buu yidhi, kaafkuu kasriyey, kaafkaasi ma kasrisna. Fakhtar linafsika, naftaada u xulo, hayrii aniga kayrkay, ninaan aniga ahayn naftaada u xulo. Inanii anigu rajulun nin baanahay milulmucaydiyi, mucaydi oo kala ah. Fasmac bii, iska kay maqal oo walaa taraani hay arkin. Maxaad ii maqli weydadii aragtay buu yidhi. Haddana sheekh kuu noqon maaye, cid aan aniga ahayn wax ka baro. Waxaa loo soo qaataa ardayga edebdarrada ku kaca inta badan abaalkiisa iyo cuquubadiisu inay tahay waxbarasho la'aan. Ardaygu hadduu edebdarro ku kaco waxbarasho la'aan, ama kibir ha ahaato, isla weyni ha ahaato, waxyaabo kale ha ahaato, waa inuun ardaygaas inta badan waxbarasho la'aan ayuu noqdaa oo aqoon ma helo. Waxayna culimmadu u deliishadeen xadiidkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xataa inaan la odhanayn waxbaa lagu barayaaye.
La odhanayuun orod soo baro, qayrkay orod ka soo baro ama orod soo barun baa la odhanaya. Waayo Nebi Maxamed xadiid saxiixa ayaa jiray. Xadiidka waxaa loo yaqaanaa musii'u salaatihi. Muxadisiinta qaarkoodna waxay u yaqaaniin muxsinu salaatihi, muxsinu salaat. Labada baabba ahlu xadiidka xadiidkaa way u yaqaaniin. Ama muxsinu salaat baa la odhan ama musii'u salaat baa la odhan. Muxsinu salaat waxaa loogu bixiyey ilan salaadda maba wanaajinaynine, xadiidkiisa ayaa salaadu waxyaabahay u baahnayd oo dhan lagu bartay, oo salaaduba xadiidkaasay ku hagaagtay. Hadduuna khaldi lahayn in badanoo kamida lama garteen salaada. Kolkaasaa muxsinu salaatihi loo bixiyey. Ninkaasi nebiga intuu u yimid isagoo salaadda aan garanaynin ayuu rasuulka agtiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi salaad ku tukaday. Wuu khalday. Rasuulku uma sheegin, ma odhanin halkanaad khaladay. Wuxuu lahaa uun orodoo, markuu rasuulka salaamo wuxuu nebigu ku lahaa uun orodoo noqo oo soo tuko, maadan soo tukanin, oror tukuun buu ku lahaa rasuulku. Dib uu noqonayo, dib markuu soo tukado u yimaado, rasuulku uma sheegayn halkanaad khaladay ma lahayn, maadan tukane orod soo tukun buu rasuulku ku lahaa. Kolka waxaa laga garan karayaa ardaygu ilaayuu isdhiibo uu ku yidhaa warniyo maxaa iga khaldan, inaad xaq u leedaho ood ka aamusi kartid ood odhan karto waxaaguma saxne isa soo sax, sida xadiidkaa ku qoran. Markii dambe ayuu rasuulka ku soo noqday oo wuxuu yidhi ilaaha ku abuuray ayaan ku dhaartaye, awood maayo oo ma garanayo sida aan u tukaday si aan ahayn inaan u tukado. Waa kii nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxay ee yidhi sidaa u tuko, sidaa u tuko, sidaa u tuko, halkaa ku xasil, duma'niinadaa la imo. Noocaa waa kii rasuulku baray sala allahu calayh wasalam. Sheekhaynan kitaabkiisa aan bilaabanaynaana ardaygii ku qoslay, wuxuu diiday inuu wax baro, wuu diiday. Orodoo cid aan aniga ahayn u tagoo wax ka soo baro ayuu ku yidhi. Maa anta adigu ma tihid awalu saarin, ninkii koobaad ee soo guureeya oo qarahu uu khaa'imo qamarun dayuxu uu khaa'imo. Waraa'idin ma tihid nin sahan ah oo acjabatu ay ka yaabiso khudratu dimani, dimanka buu ku leeyahay gujufyada cagaarka ka baxaa. Fakhtar linafsika, naftaada u xulo, hayrii aniga cidan ahayn. Inanii anigu rajulun nin baanahay milulmucaydiyi, mucaydi oo kale ah. Fasmac bi, imaqal oo walaa taranii hay arkin buu yidhi. Imaqaloo hay arkin buu yidhi aniga. Waxay culimmadu siyaabo badan ayay uga hadleen sheekha oo aad bay uga hadleen runtii. Shuraax kala duduwanna waa la saaray oo kitaabka rag badan baa sharxay. Shuraaxda kitaabka la saaray intii hore een arki jirnay waxaa ugu wanaagsanaa kitaabka Kashfu Niqaabka loo yaqaano. Ilaa haddana kitaabkaa kitaab u dhigma oo kitaabka sharxay anigu maanan arag. Kashfu Niqaab waa kitaabkaa iska muuqaalka yar ee muuqaalkiisu aad uu u yar yahay. Nushatul Albaab oo sheekhan Etoobiyaankiihi uu qoray, sheekh Etoobiyaana ayaa qoray oo xaramka degan ayaa kitaabka sharaxa qoray. Nushatul Albaabku inta badan alfaadda xalligeega aad caan uguma aha, wuxuuse Nushatul Albaabku icraabka ayuu caan ku yahay, kuu icraabaya un inta badan. Kitaabkeennan haddaba aynu eegno, bal gudihiisa aynu gallo. Aquulu waxaan ku qowlayaa min bacdi iftitaaxi lqowli, qowlka ku furfurashadiisa dabadii, bixamdi di tawli, allaha nimcada u saaxiibka ah xamdigiisa aan ku furfurtay, allaha shadiidilxawli quwadiisu ay daran tahay xamdigiisa aan ku furfurtay. Wa bacdahu kaa kadibna, xamdigaa kadibna, fa afdalu salaami, salaanta ugu fadliga badani, cala anabiyi warramaha dushiisa ha ahaato, ama cala anabiyi loo warramaha dushiisa ha ahaato, sayidi alanaam makhluuqa oo dhan sayidkooga ahaa, wa aalihi aalkiisana dushiisa ha ahaato, aalkii aladhaari wada daahirka ahaa, khayri aalin ee aal kuwa ugu khayrka badan ahaa. Faxfad haddaba xifdi kalaamii, aniga kalaamkayga xifdi, oo wastamic dhegayso, maqaalii qowlkayga iyo hadalkaygana dhegayso. Saddex bayd oo sheekhu muqadimada uu kaga hadlay ayaa jira. Shan bayd buu kaga hadlay, laakiin muqadimada saddexdii u horreeyey ayaynu hadda taabanaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, aquulu waxaan leeyahay. Mas'aladan wuu ku khilaafay Maxamed ibnu Maalik. Qaala Muxamed ibnu Maalik, qaala Muxamedun huwa ibnu Maalikin buu yidhi Maxamed ibnu Maalik. Qaala maadi buu ka dhigay, sheekhanina mudaaric buu ka dhigay aquulu. Waxaa mas'ale laysku khilaafay ah horta muqadimadu kitaabka may ka horaysaa mise kitaabka way ka dambaysaa? Haddii muqadimadu kitaabka ay ka horayso aquulu baad odhan, sida sheekha ayaa sax ah.
Xaqiiqadu waa sidan sheekha baa la odhanaya. Hadday muqadimadu dambayso, marka kitaabka la qoro muqadimada dib loogu soo noqonayo oo la qorayana, waxaa xoojinaysa sida Maxamed ibnu Maalik alfiyadiisa uu ku yidhi qaala Muxamedun huwa ibnu Maalikin markuu lahaa, taa ayaa xoojinaysa oo qaala dee waxa weeye wax maadiya uu ka warbixiyey ama tegey ayay noqonaysaa. Aquulu waxaan leeyahay buu yidhi sheekhu, waxaan leeyahay. Aquulu waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa ana qarsoon, mafcuulkuna waa yaa saa'ilii inta ka dambaysa oo dhan. Kitaabka oo dhan baa mafcuulun bihiya. Kitaabkeennan saddexda bayd ee u horreeya mooyaane, saddexda bayd ee u horreeya mooyaane, kitaabka oo dhani waa fii maxalli nasbi mafcuulun bihi. 377 bayd buu kitaabku ahaaye, saddex bayduun iska sar, 77kii saddex bayduun ka saar, 374 sow ma aha? 374 bayd weeyi. Maadaamuu 374 bayd uu yahay, inta 374kaa baydba waa mafcuulun bihi, waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi bay icraaban yihiin. Markaa aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi lqowli, qowlka ku furfurashadiisa kadib, bixamdi di tawl, allaha cadiyada u saaxiibka ah xamdigiisa aan ku furfurtay, allaha waxbixinta u saaxiibka ah, allaha fadliga u saaxiibka ah xamdigiisa aan ku furfurtay kadib, allaha shadiidilxawli awooddiisi iyo quwadiisu ay daran tahay, allaha xamdigiisa intaan ku furfurtay kadib waxaan leeyahay buu yidhi. Intaasi alxamdu lilah bay ka dhigan tahay. Intaasi maxay ka dhigan tahay markaa? Alxamdu lilah isagoo yidhi ayay ka dhigan tahay. Aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowl, qowlka ku furfurashadiisa dabadii, bixamdi di tawl, allaha dawlka iyo cadiyada u saaxiibka ah xamdigiisa aan ku furfurtay, allaha shadiidilxawli awooddiisu ay adag tahay xamdigiisa aan ku furfurtay, intaa kadib waxaan leeyahay. Waa xamdaladii buu halkaa sheekhu la yimid, xamdaladii oo sawkii la odhan jiray basmalada ayaa lagu bilaabaa oo kitaabta basmaladaa laga bilaabaa. Haddii kitaabku nadmi yahay, bisinka in laga bilaabo waa laga wanaagsan yahay, lagama bilaabo bisinka. Sidaa darteed sheekha Shaatibi waa lagu qabsaday sabca alqiraa'aadka markuu lahaa bada'tu bibismi illaahi fi nadmi awalan. Bisinka nadmi lagama dhigo oo waa laga wanaagsan yahay, xamdalada unbuu ka bilaabay. Haddaba halkaa min bacdi iftitaaxi alqowl, qowlka intaan ku furfurtay kadib markuu yidhi, halkaa ayay culimmada qaarkood masder maxduufa soo qadareen oo waxay yidhahdeen min bacdi iraadati iftitaax alqowl bixamdi di tawl. Iraade ayay soo geliyeen intii aan xamdiga inaan ku furfurto aan doonay, doonid bay soo geliyeen. Wa bacdahu xamdalada kadibna, xamdalada kadibna, fa afdalu salaami, salaam iyo badbaado ta ugu fadliga badani, cala nebiyi, nebigii dushiisa ha ahaato, sayidilanaami, makhluuqa oo dhan sayidkooga ahaa. Sheekhu wuxuu yidhi xamdaladaa kadib Nebi Maxamed ayaan ku salliyayaa sala allahu calayhi wasalam. Ereyga nebi ah, nebi laba dhawaaq mid ahaan ayuu ka yimid baa la yidhaahdaa. Qola mina naba'i buu ka yimid oo war a bay yidhaahdeen, qolana mina nubuwati buu ka yimid oo sarrayn a bay yidhaahdeen. Ama mina naba'i aan ka keenno oo warka ah, ama mina nubuwati aan ka keenno oo rifcada iyo sarraynta ah. Haddaba nebiyun haddaan war ka keenno, waa cala nebiyi kii warramayey. Haddii aan doonnana cala nebiyi kii loo warramayey. Labadaa macno ayuu nebigu leeyahay markuu war ka imanayo. Ama cala nebiyi waa kii ummadda u warramayey, ama waa cala nebiyi kii isaga loo warramayey, xagga Rabbi looga warramayey. Haddaan nebiyun ka keenno mina nubuwati oo sarrayn ana, waxay noqonaysaa cala nebiyi kii sarreeyey ee isaga kor loo, cala nebiyi kii kor u qaadayey bay noqonaysaa. Cidda raacda ayuu sababtiisa Ilaahay qiimo ku siinaya. Ama cala nebiyi kii kor loo qaadayey, cala nebiyi kor u qaade ama cala nebiyi kor loo qaade, labadaa macno ayuu isna meesha suurtagal ah inaynu la nimaadno. Wa bacdahu intaa kadib, fa afdalu salaami, salaanta ugu fadli badani, cala nebiyi, warramaha dushiisa ha ahaato, sayidilanaami, makhluuqa sayidkooga ahaa ama boqorkooga ahaa. Haddaba ereyga assalaam waa badbaado weeyaan. Sheekhu halkaa wuxuu ka tegey salaadii ayuu ka tegey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu inala hadlaye ku salliya uu inalahaa oo salaama, Waxaa layna yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Awaamirta layna amro amarkii ula yaabka badnaa weeye qaabka Ilaahay inoo amray markaan eegayno. Salaada Ilaahay kuma odhanin salaada Ilaahay iyo malaa'igtuba way tukadaane tukada laguma odhanin. Soonka markii layna amrayey laguma odhanin soonka Ilaahay iyo malaa'igtu way soomaane sooma laguma odhanin. Laakiin salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ina yidhi ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi. Ilaahay iyo malaa'igtuba waxay ku salliyaan nebiga. Idinkuna dee yaa ayuha aladiina aamanuu, ma aha dadkoo dhan, waa inta Ilaahay doortay buu gaar ula hadlay. Yaa ayuha annaas lama odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka lahow, salluu calayhi wasallimuu. Lama kala reebin aayaddaa qur'aanka ah salliga iyo salaanta lama kala reebin. Kolkaa culimada gaar ahaan culamaau shaaficiya waxay qaateen marka nebiga lagu salliyayo sala allahu calayhi wasalam inaan la kala reebin salliga iyo salaanta, kala reebkooguna inay karaahiye tahay. Halka ay madaahibka qaarkood xanafiyada iyo ay qabaan kala reebkaa wax mushkilada uu leeyahay ma jiro. Sheekha saxiixulmuslimka qoray, muslimku markuu saxiixulmuslimka qorayey muqadimada saxiixulmuslimka wuu kala reebay oo wax balaayo ah uma haysto in la kala reebo. Sheekheennan kitaabkeennan hadda aynu hayno isna qoray ee Xariirigu hadda wuu kala reebay oo salaantii unbuu la yimid, laakiin salligii lama imanin sida inoo muuqata. Wa bacdahu xamdiga kadib, bacdahu haada ku jirtaa xamdigay u noqonaysaa. Wa bacdahu xamdiga debadii fa afdalu salaami salaanka ugu fadliga badani cala nabiyi nebiga dushiisa ha ahaato, nebigii sayid alanaam makhluuqa oo dhan sayidkooga ahaa. Haddaba salaantii unbuu la yimid, salligii lama imanin. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa dhici kara sheekhu markuu kitaabka qorayey salaanta uunbuu la yimide, qoraal ahaan buu salaanta ula yimide, isla fadhigii inuu salliga kula yimid baa dhici karta. Way dhici kartaa inuu salliga fadhiga kula yimid. Oo haddii adoo halkan fadhiya oo gabay kitaab qoraya aad afka nebiga sala allahu calayhi wasalam kagana sallido kana salaanto, dee gabayga mid ahaan waad ku gaabsan kartaa, ilayn fadhigan unbaa lagu leeyahay ku kala reebin. Fadhigiina waad aragta adoo wax qorayo waraaq qoraya, nebiga haddaad sala allahu calayhi wasalam afka kaga sallido ood kaga salaanto, waraaqda qoraalkeega mid ahaan waad ku daysan kartaa oo karaahiyana kuuma aha. Ciddii tidhi waa karaahiyo waxay ku leeyihiin fadhiga in lagu kala reebo unbaa la diidan yahay. Cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaato sayid alanaami makhluuqa sayidkooga ahaa. Kelmadda alanaam waa makhluuqa oo dhan weeyaan, makhluuqa oo dhan jin iyo insi iyo kayrkoodba alanaam way soo gelayaan. Kelimatu sayid waxaa loo yaqaanaa man kahurat atbaacuhu, qofka cidda taageersani ee taageerada taageerayaashiisu ay badan yihiin ayaa sayid loo yaqaanaa. Man kahurat atbaacuhu, cidda atbaacdiisu ay badan tahay baa sayid ah. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu isku tilmaamay inuu sayid yahay, wuxuuna yidhi ana sayidu waladi aadam walaa fakhra, anuu ilmo bani aadam oo dhan sayidkoogaan ahay, faanna igama aha. Kelimatu sayid makhluuqa waa lagu tilmaamaa oo nebiyullaahi Yaxya ayuu Ilaahay ku tilmaamay, wa sayidan wa xasuuran buu Ilaahay yidhi Yaxye markuu ka warramayey. Xataa cidan nebiga nebiba ahayn oo boqor ah ayuu Ilaahay qur'aanka dhexdiisa sayid ku idlaaqay. Wa alfayaa sayidahaa ladalbaab buu Ilaahay yidhi, sayidkeygii bay albaabka agtiisa kula kulmeen. Kolkaa kelimatu sayid haddii ay al qaadato oo asayid la yidhaa, culimo badani waxay yidhaahdeen Ilaahay un in lagu idlaaqo ayaa wanaagsan. Imaamu Nawawi kitaabkiisa adkaarka ah markii uu adkaarka ka warbixinayay, adkaarka markuu marayey wuxuu yidhi waa asayid Ilaahay ayaa lagu idlaaqaa. Inkastuu xagga dambe ka raaciyey, culimo badani waxay istidhaar ku sameeyeen isagoo al wata oo asayid la odhanayo in haddana Ilaahay kayrkii lagu idlaaqi karo. Wa bacdahu intaa kadib fa afdalu salaami salaanta ugu fadliga badani cala nabiyi nebigii dushiisa ha ahaato sayidilanaami makhluuqa oo dhan sayidkooga ahaa. Wa aalihi nebiga aalkiisiina ha ahaato, aalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, aalka rasuulka inaynu ku sallinno oo aynu salaanno calaa sabiili tabac waa shay laynooga baahan yahay oo lagama maarmaan ah weeyaan. Haddaba aalu nebiyi culimmadu aad bay iskugu khilaafeen oo war badan baa ku jira aalka nebigu cidda ay yihiin. Waxaa loo yaqaanaa maqaamu ducada kullu taqiyin wa taqiyatin, waa liyakuuna ducaau acama.
Waliyakuuna aqraba lilijaaba, si ducadu ay caam u noqoto, aqbalkeeguna uu u dhowaado, ayaa qof kaste oo taqi ah iyo gabadh kaste oo taqiyadii ay iskaga soo hoosgelayaan. Laakiin marka maqaamu zakada la marayo, aalka nebigu waa aqaaribuhu lmu'minuun min bani Haashimin wa bani Lmutalib. Waa aalka nebigu, waa qaraabadiisii mu'miniinta ahayd, hadday yihiin Cali iyo dee ciddii uu ka soo jeeday, Cabaas iyo ciddii uu ka soo jeeday. Wa aalihi, rasuulka aalkiisa dushooda ha ahaato, aalkii aladhaari wada daahirka ahaa. Aalka nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi daahir ayay ahaayeen. Wa aalihi aladhaar, wada daahir ayay ahaayeen aalka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayadda qur'aanka ayuu talmiixinayaa. Ilaahay baa markuu la hadlayey ku yidhi: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt wayutahirakum tadhiidaa. Aayaddaasuu sheekhu talmiixinaya. Inamaa yuriidu allah, alle wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum arijsa, inuu qurunka idinka tegsiiyo, ahlalbeyti, ahlulbeytkiiyow, wayutahirakum, uu idin dahiro, tadhiiran, dahirid inuu Ilaahay idin dahiro ayaa la rabaa. Haddaba saasuu aalka adhaar u raaciyey, Ilaahay baa raaciyey adhaar. Wa aalihi, aalkiisiina waan salaamaynaa, aalkii aladhaari wada daahiriinta ahaa ee khayri aalin, aal kuwa ugu khayrka badan ahaa. Ereygan khayr ah ismu tafdiil buu ahaa, asalkiisu akhyar ah. Akhyar isagoo ah ayaa ya-da fatxadeedii la takhfiifiyo, naqli baa xarakadii lagu sameeyey, kha'da ayaa loo naqliyey, akhayr bay noqotay. Qaacide sarfiga ku qoran baana la isticmaalay oo odhanaysa akhyar markuu yahay taxaraka xarfulcila waa ya-da, wa cindahu saakinun saxiix waa kha'da, falaa yaqwى xarfulcila alxaraka, fanuqilat xarakatu xarfulcila ila saxiix, fasaara akhayr. Markii uu akhayr noqday ayaa hamsaha qadciga ee xagga hore ku qornaa laga maarmayo, waa la iska xadfay, markaa khayr buu noqday. Ismu tafdiil tanwiin qaata khayr iyo shar baa jira baa la yidhaha. Khayr iyo shar iyagoo ismu tafdiilay tanwiin qaataan. Ismu tafdiilka kale oo dhani waa maa laa yansarifoo, ciladuna waa wasfiyada iyo wasnu afcalnimada weeyaan. Khayr iyo shar laakiin iyagoo ismu tafdiil ah ayay qaadanayaan tanwiin, sababtuna waa hamsaha hore wasankiiba isyar bedelay. Ereyga khayrihi akhyar buu ka yimid, iclaalkaasina uu ku dhacay. Aalin markaynu nidhaahno aalka, ereyga aal a aal, aalku asalkiisu ahli buu ahaa, ahliguna waa almustaxiq. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, waa mustaxiqu taqwa wa mustaxiqu lmakfira. Haddaba ereygii ahli ahaa, ahli ayaa ha'da hamse loo bedelay. Ilayn Maxamed ibnu Maalik sagaalka xaraf ee alfiyada xagga dambe uu ku sheegay hada'ta muutiyan la yidhaah, ha'da iyo hamsaha ayaa ka mid a. Hada'ta muutiyan, sagaalkaa xaraf baa laysku bedbedelaa luga alcarabiya marka la joogo, hada'ta muutiyan. Haddaba ha'da iyo hamsaha waa la isku bedelaa. Haddaad aragto ha, hamsaa loo akhriyaa marka la doono, waa meelaha qaar wixii carab ka sugan weeyaan. Haddaad aragto hamsena, ha baa loo akhriyaa, cagsi weeyaan iyaduna. Oo hamso ha loo akhriyayo waxaa ka mid a erey hamse ahaayo ha laga dhigay. Maaun markaan eego, maaun waa biyo, ereyga ugu dambeeya waa hamso, maaun. Haddaan maaun jamciyo, jamaceegu muxuu noqonayaa? Maaun markaan jamcinayo miyaahun baan odhanaya. Miyaahun maxaa u dambeeya? Ereyga miyaahun ah ha baa u dambe. Hadani xaggay ka timid? Sawkii maaun hamse ugu dambayn jiray. Hadani waxay ka timid hamsihiibaa ha loo akhriyey oo ha loo bedelay. Ilayn hamsaha ha baa loo akhriya, sida ha'dana hamse loogu akhriyo. Ereygan ahluna ee hadda aan hayno, ahlun, ahlun, ha'daa hamsaa loo akhriyaya oo waxaa la odhanayaa maxay? Ahlun halkuu ka yahay alun baa la odhanaya, alun. Hadii baa hamse laga dhigaya, alun buu inoo noqonaya. Hamsihii dambe ayaa alif loo bedelaya, aal buu noqonayaa markaa aal. Laakiin ahalka iyo aalku waxay ku kala duwan yihiin qodob odhanaya: ahalka wax kaste waa loo idaafeeya, wax sharaf leh iyo waxaan sharaf lahaynba ahalka waa loo idaafeeya. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha ahlu nicaal, kuwii kaboolayaashii ama kuwii kabaha u saaxiibka ahlu, ama ahlulxijaama, kuwii toobinka u saaxiibka ahaabaa lagu oo ereyga ahale ha'da wata wax liita iyo wax sharaf laba waa loo idaafayn. Laakiin aal markuu yahay wax liita looma idaafeeyo. Carab lama maqal iyagoo odhanaya aalulxijaama iyo aalu nicaal iyo waa mamnuuc. Aalka markuu yahay wax sharaf leh unbaa loo idaafeeya, ama sharaftu adduun iyo aakharaba ha ahaato sida aalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ama sharaftu adduunkan oo qura ha ahaato, adduunkan oo qura sida aala Fircawn oo kale, walaqad jaaa aala fircawna nuduru.
Aalu Fircoon, Fircoon dee sharaf aakhara ma leh, laakiin adduunkan buu boqor ahaa, welibana ilaahnimo sheegta, dad badanina ay ka dambeeyeen ayuu ahaa. Saasaa aala Fircoon loo leeyahay. Culimada qaarkood ereyga aal ah waxay leeyihiin sidaasi ka duwanoo asalkiisu wow buu ahaabay qabaan. Wa aalihi aalkiisii ayaan ku salliyaynaa oon ku salaamaynaa, aalkii al adhaari wada daahirka ahaa ee khayri aalin aal kuwa ugu khayrka badan ahaa. Faxfad haddaba xifdi ardayow kalaamii kalaamkaygan xifdi. Kalaamkaygan inaad xifdidaa lagaa rabaa. Arday aan xifdiyin midho weyn ka keeni maayo kitaabka. Wastamic haddana dhegayso maqaalii qowlkayga. Laba arrimood waa inaad isku darsataa. Kitaabka waa inaad dhegaysataa haddana aad xifdidaa. Haddaad tidhaa waan xifdiyayaa uun oo dhegaysan maayo, wax weyn ka faa'iidi maysid. Haddaad tidhaahdo waan dhegaysani uun oo xifdiyi maayo, sidoo kale faa'iidadaadii dhammaystirmi mayso. Waxaa laynooga baahan yahay kitaabka inaan xifdinno oon haddana dhegaysanno. Waxaa la yidhi amarkii koobaad ee sheekha kitaabka Mulxatulxariiriga uu la yimaadaa ardayga ayuu la hadlay. Ilain kitaabkani waa kitaab arday loogu talagalaye, ardayga ayuu la hadlay. Waa amarkii koobaad ee kitaabka uu la yimaada. Ardayga ma kitaab soo qaaduu ku yidhi, ma qalin qaado buu ku yidhi, ma cashirka ma aamus buu ku yidhi? Maya. Ardayga wuxuu amray laba qodob. Wuxuu yidhi faxfad kalaami, kalaamkaygan waa inaad xifdidaa buu yidhi, xifdi kalaamkaygan. Haddana wuxuu yidhi wastamic maqaali, qowlkayganna dhegayso. Waa isku macno ereyga maqaala iyo ereyga kalaamihi waa isku macno, laakiin tafanun baa ku jiro oo kalaam iyo maqaal ogaan buu sheekhu u kala leexiyey. Ragga la Ilaahay luqadda barayna labada erey ee isku midka ah waxay isku dayaan iyagoo isku mid uu yahay inay laba lafdi oo kala duwan ku gutaan. Waa faxfad kalaami, kalaamkaygan ma xifdi, oo wastamic dhegayso maqaali, hadalkayga dhegayso. Aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, sow maaha aquulu talow muxuu sheekhu leeyahay? Yaa saa'ilii can ilkalaami almuntadim. Halkaa laga bilaabo waa mafcuulun bihi. Yaa saa'ilii ninka isu'aalaya, can ilkalaami kalaamka ka isu'aalaya, kalaamkii almuntadimi taxmayey ka isu'aalayow, xaddan xagga xadka ka iga su'aalaya, wa nawcan xagga nooca ka iga su'aalaya, wa ilaa kam inta uu yanqasimu u qaybsamayo ka isu'aalayow, ismac maqal hudiita lagu hanuuni, arrushda dariiqa saxda ah lagugu hanuuniye, maa aquuluka aan ku qowlaya maqal, oo wafhamhu fahan, fahma man qof siduu u fahmo oo kale u fahan, qofka oo lahu isaga uu u sugnaaday macquulun caqli, qof caqli lihi siduu wax u fahmo oo kalena u fahan. Sheekhu halkan ayuu bilaabay, wuxuu yidhi yaa saa'iliin ninka i su'aalaya can ilkalaami. Culimada caadadoodu waxa weeye inay ka bilaabaan naxwaha kalaamka. Kalaam baa laga bilaabaya. Sababta kalaam looga bilaabayaana waa liannahu yaxsulu bihi takhaatubu wa tafaahum. Waxa laysku fahmo kalaam weeyaan, waxa lagu sheekaystee lagu wada hadlaana kalaam weeyaan. Xooluhu maxay inagaga baydheenay xoolo ku noqdeen? Garaadka iyo caqliga ka sokow dee wayna hadlaynin. Xooluhu hadday hadlayaan in badan baad la sheekaysan lahayd, mararka qaar baad xaggaa iyo adhiga u kici lahayd ama xaggaa iyo dameerada adigoo doonaya inaad la soo sheekaysatid, waayo hadal bayna lahaynoo dee wax hadlaya oo kuu warramaya ayayna ahayn. Haddaba waxaa lagaa rabaa waxa lagu wada hadlo ee lagu sheekaystaa maadaamuu kalaam yahay, dee kalaamka ha loo horraysiiyo, ilan waa muhiime. Waa la su'aalay sheekha kitaabka inuu qoro, iskama qorinuun. Waxaa lagu yidhi kitaabka noo qor oo nooga bilow kalaam, nooga bilow baa lagu yidhi kalaam. Waxaan leeyahay buu yidhi yaa saa'ilii ka i su'aalaya canilkalaami kalaamka ka i su'aalayow, kalaamkii almuntadimi taxmayey ama nadmiga ahaa ka i su'aalayow, xaddan xagga xadka ka iga su'aalaya, wa nawcan iyo xagga nooca ka iga su'aalaya, wa ilaa kam yanqasimu iyo intuu kalaamku u qaybsamayo ka iga su'aalayow, ismac maqal hudiita lagu hanuuni, arrushda sawaabka lagugu hanuuniye, maa aquulu waxa aan leeyahay, Ilaahay iidankii saxda lagugu hanuuniye waxaan leeyahay maqal. Oo wafhamhu fahan welibana fahma man kii siduu u fahmo lahu uu u sugnaaday macquulun caqli uu u sugnaaday, qof caqli lihi siduu wax u fahmo oo kalena u faham buu yidhi sheekhu. Haddaba halkan duco ayuu la yimid. Waxaa la yidhi ducada koobaad ee kitaabka dhex dhacdaa wuxuu sheekhu ugu duceeyey ninka kitaabka baranaya alhidaaya ila arashaad, Dariiqa toosan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo. Hadday tahay waxbarashada, waxbarashadu dariiq toosan bay leedahay. Haddaad garab marto weligaa heli maysid. Waxaa tahay nin gidaarkaa dambe garaacaya oo kalu lagaa furi maayo albaabkeega. Hadday tahay dariiqa, hadday tahay cibaadada, Ilaahay inuu kugu toosiyo alhidaaya ila arashaad, dariiqa saxdaa Rabbi inuu kugu toosiyo. Hadday tahay waxbarashada, hadday tahay camalka, hadday tahay cibaadada, hadday tahay niyada, wax kasta dariiqa ugu saxsan Ilaahay inuu kugu hanuuniyo ayuu Ilaahay kaaga baryey subxaanahu wa tacaala. Ismac maqal buu yidhi, hudiita lagugu hanuuni arrashaada dariiqa toosane, ma aquulu kaan leeyahay. Weli dhegayso. Amarkii mar labaad ayuu sheekhu ku soo celiyey. Halkii uu wastamic maqaalihii inaga yidhi ayuu haddana yidhi ismac hudiita rushda ma aquulu. War Ilaahay ha ku hanuuniye e waxa aan leeyahay maqal. Markaad maqasho inaad maqalkaa ku dhaafto ma aha. Wafhamhu fahan fahma man kii siduu u fahmo lahu uu u sugnaaday macquulun caqli. Qof caqli lihi siduu u fahmo si lamidana inaad u fahanto ku dadaal. Wafhamhu niyahu fahan fahma man kii siduu u fahmo lahu uu u sugnaaday macquulun caqli. Nin caqli lihi siduu u fahmo si lamida isku day inaad u fahanto. Haddaba waxaynu leenahay yaa saa'ilii, yaadu waa xarfu nidaa. Saa'ilii waa ismi faacil oo munaadaa, ya'daana loo idaafeeyey. Canilkalaami, kalaamku waa jaar iyo majruur. Almuntadimi waa kii taxmayey ama nidaamsanaa ayuu noqonayaa. Canilkalaami almuntadimi, canilkalaami almanduuma waa kalaamkii nadmiga ahaa ee la taxay ee gabayga laga dhigay. Xaddan waa tamyiiz, wa nawcanna way ku cadfan tahay. Ardayga i weydiinaya kalaamka nadmiga ah ee iga weydiinaya xagga xadka, xadku waa tacriifkii. Iga weydiinaya xagga anwaacda, anwaacdiisana waa la garan doonaa. Iga weydiinaya xagga aqsaamta, saddexdaa dhinac ardayga kalaamka iga weydiinaya buu yidhi. Kalaamka tacriifkiisa iyo noociisa iyo aqsaamtiisa saddexdaa ka iga weydiinayo. Ismac maqal hudiita lagu hanuuniye arrashaada arrushda saxda lagugu hanuuniye maa aquulu kaan leeyahay maqal. Oo wafhamhu u fahan welibana kaa fahma man kii siduu u fahmo lahu macquulun caqli uu u sugnaaday. Ereygan macquulihi ismi mafcuul ayuu ahaa. Caqala wuu kasay. Macquulun waa la kasay buu ahaa, ka la kaso shayga la garto ayaa af carabiga macquul la odhan jiray. Maanta macquulkan waxaa looga jeedaa ismigan mafcuul masder baa looga jeedaayo caqli uun baa looga jeedaa. Waa man lahu caqlun oo kale, qof caqli lihi siduu wax u garto oo kale. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi biayikum almaftuun, waa biayikum almaftuun taasoo kale ayuu noqonayaa. Biayikum kiina almaftuunu fitno ay ku dhacday, biayikum almaftuun. Kolka ereygaa maftuun ah uunbuu la macno yahay ee wax kale kagama duunaanayo. Waa min tacbiir ismi almafcuul wa iraadati almasder. Ismi mafcuul baa meesha la magacaabay. Macquul waa ismi mafcuul, waxaana looga qasday ama looga jeedaa waxa weeye masder caqliya baa looga jeedaa. Baabu xaddi lkalaam. Kalaamku xad iyo tacriif ayuu leeyahay. Kalaamkii ayuu sheekhu bilaabay. Horta kow baab buu la yimid. Ereyga baab ah waxaa loo yaqaanaa waa halka laga soo galo, waa furjada yaree bannaan ee guriga iyo waxa lamidkaa laga soo galo. Halkan masaajidkaan ka soo galaynaa baab la yidhaahdaa. Haddaba kitaabku markuu baabulkalaam yidhi, halkeebaa talow kitaabka laga gelaya? Waa halkii laga gelayey isna kitaabka. Qawaacid isku xidhan ayaa loo sameeyey meel laga galo, meeshii laga gelayeyna halkan ay noqotay. Baabu xadilkalaam, kalaamka xadkiisa iyo tacriifkiisa halkii laga gelayey ayuu noqonaya. Waa tacriifkii kalaamka bartii laga gelayey ama loo marayey. Xadulkalaami, kalaamka xadkiisa iyo tacriifkiisu maa afaada waa ka u faa'iideeya almustamica, qofka mustamica ah ee dhegaystaha ah waa ka u faa'iideeya. Naxwu sacaa zaydun, Zayd baa cararay oo kaleba weeye. Wa Camrun mutabicun, Camarna wuu raacay oo kaleba weeyaan. Sheekhu wuxuu ka bilaabay kalaamkii, kalaamka tacriifkiisiibuu ka bilaabay. Waxaynu nidhi ereyga kalaam ah saddex dhawaaq baa af carabiga loogu dhawaaqaa. Mar kilaam baa la yidhaahyo kaafkaa la kasriyaa, waa dhaawacyada. Marna kulaam baa la yidhaahyo kaafka ayaa la godaa, waa dhulka diridee biiyo baatoona aan bixin. Marna kalaam baa la yidhaahdaayo waa kan lagu wada hadlayo ee hadda aynu ku wada sheekaysanayno.
Kalaam baa la odhanaya. Waynu tacriifinaynaa markaa kalaamkaa. Wuxuu yidhi xadulkalaami, kalaamka xadkiisa iyo tacriifkiisu, maa afaada waa ka u faa'iideeya almustamica, dhegaystaha ayuu wax u faa'iideeyaa. Horta kalaamkii waka waa mufiid, waa maa afaada almustamica, dhegaystaha ka wax u faa'iideeya weeyaan, dhegaystaha ayuu wax u faa'iideeyaa. Haddaba markaynu nidhaahno maa afaada almustamica, ka maqlaya ayuu wax u faa'iideynayaa, waxa lagama maarmaan ah kalaamku inuu kow inuu lafdi noqdaa, waa lagama maarmaan. Lafdigu waxa weeye cod ay dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo oo wada socota waxa leh ayaa lafdi la odhanaya. Maa afaada waa inuu lafdi yahay shardiga koobaad. Mufiidna waa inuu yahay, lafdi ha ahaadee mufiidna waa inuu yahay, oo kalaamkii waa inuu mufiid noqdo, mid wax faa'iideynaya. Faa'iidada waxaa loo yaqaanaa maa yaxsunu sukuutu calayha min almutakalimi wasaamici. Maa yaxsunu waa ka uu wanaagsan yahay asukuutu calayha in lagu dul aamuso min almutakalimi, hadlaha xaggiisa, iyo wasaamici, maqlaha xaggiisa. Hadlaha iyo maqluhuba kay ku dul aamusi karaan baa horta mufiid loo yaqaanaa. Bes sheekhu intaasuu kaga baxay. Culimada halkan markaynu sidaa u eegno, keliya wuxuu ina yidhi maa afaada almustamica, mustamica ka wax u faa'iideeya. Ereygii lafdinimada ahaa wuu ka tegey, laakiin waa shardi inuu ereygani lafdi yahay, cod iyo dhawaaq inuu wada sito lagama maarmaan weeyaan inuu cod iyo dhawaaq wada sito. Sababta uu sheekhu uga tegey waxa weeyaan, waxaa la yidhi mufiidkan uu hadda inoo qayaxayo ama uu inoo tilmaamayo ayaa gebigiisuba lafdi una. Xadulkalaami, kalaamka xadkiisu, maa ka weeyaan afaada u faa'iideeya almustamica, dhegaystaha ayuu u faa'iideeyaa faa'iido uu ku dul aamusi karo. Dhegaystaha ayuu u faa'iideynayaa faa'iido uu ku dul aamusi karo. Haddaba sheekhu wuxuu ka tegey murakabkii, sidii Maxamed ibnu Maaligba uu uga tegey murakabka ayuu isna murakabkii uga tegey. Murakabkii wuu ka tegey. Maxamed ibnu Maalik murakabka wuxuu uga tegey ereyga mufiidka ah ayaaban mufiid noqonaynin ilaa inuu murakab yahay mooyaane. Shaygu markuu murakab noqdunbuu mufiid noqon karaa. Ma dhici karto shay mufrada oo haddana mufiida oo lagu dul aamusi karaa, ma dhici kartaba. Saasuu sheekhu uga aamusay murakabnimadii oo wuxu uhi mufiidnimadana laasimsanaysaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaha Maxamed ibnu Maalik kama aamusin murakabnimada eh, wuxuu idhi kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim. Ereyga kastaqim ah ayaa istaqim oo ficlu amara iyo anta oo faacilkeegiiya ayaa halkaa istaqimtanaa min tatimati tacriifa bay yidhaahdeen. Tacriifkiibay la socotaayo kastaqim oo kale waa inuu ahaado. Awey wajushabu xagga layskaga shabahaya istaqim iyo kalaamku waa maxay? Waa xagga murakabnimada. Markaa kolka shardiga murakabnimada ah Maxamed ibnu Maalik kama tegin ee kastaqim buu inoogu sheegay. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen kastaqimtu maaha min tatimati tacriif eh, ereyga kastaqim ihi wuxuu noqonayaabay qabaan siduu Maxamed ibnu Maalik sheegayo, waxa weeyaan buu leeyahay mithaal, waa tusaale, laakiin hamoodin inay tahay min tatimati tacriif kaa doonta dheh. Talow haddaba ma jiraan culimmadu shuruudahan shuruud ay ku sii dareen? Kalaamku waa inuu lafdi yahay, waa inuu mufiid yahay, waa laba shardi. Waa inuu murakab yahay, waa shardi aynu nidhi waa la iskaga tegey, waa saddex. Bilwadci waa in qasad hadalka loola yidhaa. Kalaamka waxa kalaam la odhanayaa markaad u qasadsan tahay oo qura. Sabqulisaan hadduu kugu dhaco ka waran sabqulisaan, xaaskaagii ayaa tidhi, ayaa doontay inaad kaalay ku tidhaayo waan ku furay unbaad ku tidhi. Maxaad islahayd ku dheh? Kaalay ku dhe baad isla. Carabkii maxaa ka soo baxay markaa? Waan ku furay unbaad tidhi. Laakiin aduu maadan doonaynin inaad furto, waxaad doonaysa inaad kaalay ku tidhaa. Ma la qiimaynayaayo kalaamnimo ma loo qiimaynaya? Looma qiimaynaya. Sabqulisaanka waxa carabka sabqulisaanka inagaga dhaca qiimo male, xataa axkaam laguma dulbineeyo, naxwuhuna kalaamba maaha bay yidhahdeen kol hadduu sabqulisaan yahay. Waxaa lamida oo dee inagaga baxaya bilwadcida. Hadalkan waa in qasad loo yidhi markaynu leenahay, waa in hadalkan qof riyoonaya uuna ku hadlin. Adigoo riyoonaya haddaad islaantaadii tidhaahda ka warran waan ku furay, ma furmaysa? Hadda waad riyoonaysa, ilan xalay baad ka seexatay adoo cadhaysan, kadibna hurdadii unbaad tidhi waan ku furay, miyay furmaysaa markaa waan ku furaydaa aad tidhi? May, ma furmayso oo intaa kuma furmayso, waayo hadalka waxuu tixgelin u baahdaa Ama axkaam lagu dul saleeyaa marka hadalka dee qasad loo yidhaahdo, eena loo odhanin, maxaanku idhaahdaa, si iska fududuun aan loo soo tuurin, ee hadalkani hadal qasad loo leeyahay uu yahay, ayuu noqonaya hadal halkiisii dhacay, kalaamna uu noqonaya. Nuxaaduna kalaamba ma aha ayay yidhaahdeenoo halkaa ayay la mareen, inuuna kalaam ahayn ayay sheegeen. Waxaa kaloo meesha inaga baxay ilmaha yaree tamyiizdaba aan lahayn, tamyiizdaba ee caanaha iyo biyaha aan kala garanaynin. Inkastoo tamyiizda dabdigeega culimmadu ay si weyn uga hadleen, ilmahaa yari hadduu isaga laftiisu hadal ku hadlo kalaam looma qiimaynayo oo kalaam weeyaan ma odhanayno sidaynu ognahay. Culimmada qaar baa ku soo daray, culimmada qaar ayaa ku soo daray itixaadulkaatib ama itixaadulqaa'il wax loo yaqaano. Itixaadulqaa'il wax loo yaqaan bay ku soo dareen. Itixaadulqaa'ilku waxa weeye jaaa Yuusufu waa kalaam. Hadalka jaaa Yuusufu waa kalaam. Hadduu nini halkaa jaaa ka yidhaahdo, halkaa kalena nin kalena uu Yuusuf ka yidhaahdo, isku geyntoodii ma kalaam baa mise kalaam ma aha? Jaaa Yuusufu waa jaaa meel laga soo qaaday iyo Yuusufu meel kale laga soo qaaday, kalaam weeyaan odhan mayno, waa kalaam odhan mayno. Sababtu sida iyagu qabaan shardigaa itixaadulqaa'il ah ayaa inaga saaray oo waxa kalaamka la odhanaya nin quri ha ku wada hadla bay yidhaahdeen. Laakiin culimmadu umayna bogin shardigaa, waxay yidhahdeen itixaadulqaa'il iyo shardi ma aha bay yidhaahdeen. Markuu halkaa midi jaaa ka yidhaah, halkaa kalena mid kale uu Yuusuf ka yidhaah, waxa weeye jaaada ka hore uu yidhi Yuusuf baa ka maqanaayo wuu xadfay biqariinati qowli thani buuna u xadfay. Ka kalena jaaa ayaa ka maqnayd, midba midka kalunbaa ka maqan oo ka xadfan oo ka kalaa qariino u noqonaya. Xadulkalaami, kalaamka tacriifkiisu, maa afaada waa ka faa'iideeya almustamica, dhegaystaha ka u faa'iideeya wax weeyaan. Qofka mustamica ah ee dhegaystaha ah ayuu wax u faa'iideynayaa. Wuxuu faa'iideynayaana waa faa'iide una hore dee usii hay ee waa faa'iide dee lagu kaaftoomi karayo, ama agtiisa macluum ha ka ahaata marka hore, ama agtiisa yayna macluum ka ahaanin oo mid macluumaba yayna ahaanin. Naxwu sacaa Zaydun, Zayd ayaa cararay oo kaleba weeye. Sacaa Zaydun hadda waa kalaam. Shardigii koobaad waa la hayaa ee lafdinimada ahaa, shardigii labaadna waa la hayaa ee mufiidnimada ahayd, shardigii saddexaad ee murakabnimadana waa la hayaa, shardigii afraad ee bilwadcigana waa la hayaa. Sacaa waxa sacyiyey ama cararay Zaydun, ninka Zayd la yidhaah ayaa sacyiyey ama cararay. Waa jumla ficliya baa la odhanayaa markaa. Wa Camrun, Camar ninka la yidhaahdaana mutabicun, waa nin mutabica oo raacaya. Camarna waa mutabic oo wuu raacay. Haddaba Camrun mutabic waa kalaam labaad. Wuu isku cadfay labada jumlo. Wuxuu laba kalaam sheekhu u keenay. Kalaamkiibay noocyadiisu midina jumla ficliya ay tahay sida sacaa Zaydun, midina jumla ismiya ay tahay sida Camrun mutabicun. Sacaa Zaydun iyo Camrun mutabicun, midna waa jumla ficliya, midna waa jumla ismiya. Sidaas ayay kala noqonayaan. Naxwu sacaa waxaa cararay Zaydun, Zayd baa cararay. Wa Camrun, Camarna mutabicun, wuu raacayaayoo taabicayuu u yahay. Haddaba kalaamka tacriifkiisii iyo tusaalihiisii halkaa ayuu sheekhu kaga baxay oo intaa ayuu kaga baxay. Kalaamkii markuu ka hadlay, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka hadalno kelmaddii iyo kelimkii iyo qowlkii. Saddexdaana waa in laga hadlaa. Sheekhu wuu iskaga aamusay maadaamuu kitaabkeennii Camriidiga aynu soo dhigannay, Kawaakibkana aynu soo dhigannay, oo labadaba aynu ku soo aragnay tacriifkoogii, kelmadii kay lahayd iyo qowlkuu lahaa iyo kelimkuu lahaaba. Waxba dib ugu noqon mayno. Ardayga waxaa la gudboon inuu kutubtaa hore soo raajaco ama uu muraajaco ku soo sameeyo. Wa nawcuhu, kalaamka noocyadiisu, alladii nooca calayhi dushiisa yubnaa lagu dul dhiso. Kalaamku waxyaabaha lagu dul dhiso uu iskaga tago. Marka kalaam la unkayo ama la abuurayo ama la curinayo, waxa kalaamka uu ka samaysmo ayaa la doonayaa. Wa nawcuhu, kalaamka noociisu, alladii kaasoo calayhi dushiisa yubnaa lagu dul binaynayo, ismun ismi weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan, uma xarfu macnan, xaraf xarfulmacna ah ayuu noqonayaa. Anwaacda kalaamku culima saddex ayay noqotay. Saddexda anwaacda kalaamku ay ka kooban tahay, qodobka koobaad waa ismi, qodobka labaadna waa ficil, qodobka saddexaadna waa xarfulmacno. Xarfulmacnuhu waa xaraf macno samaynaya weeyi. Xaraf macno samaynaya oo macnale ayuu noqonaya ka aynu xarfulmacno odhanayno.
Wa nawcuhu kalaamka noocyadiisu ama noociisu, alladii kaasoo calayhi dushiisa yubnaa lagu dul binaynayo, ismun ismi weeyaan, ismi ayuu noqonayaa. Wa ficlun ficil weeyaan, ficil ayuu noqonayaa. Uma xarfu macnan, xaraf xarfulmacnaa weeyi, waana kelmadda kuwii loo yaqaanay. Haddaba culimo, kalaamku saddexdaasuu ka samaysmi: ismi iyo ficil iyo xaraf, saddexdaasuu ka samaysmi. Markaan idhaahdo qad jaaa Muxamedun, saddexdii bay hadda ka samaysan tahay. Qad jaaa Muxamedun, qad waxay ka socotaa xaraf bay ka socotaa, jaa'ana waxay ka socotaa ficil bay ka socotaa, Muxamedunna waxay ka socotaa ismi bay ka socotaa. Saddexdiiba wuu ka samaysmay. Ismi qurana wuu ka samaysmaa, ismi la soo celceliyey kalaamku wuu ka samaysmaa. Waxaan odhanayaa Muxamedun jaalisun. Haddaan idhaa Muxamedun jaalisun, Muxamed wuu fadhiyaa. Muxamedun waa ismi oo tanwiintaa lagu garanaya, jaalisunna waa ismi kale oo tanwiintaa lagu garanaya. Muxamedun jaalisun, Muxamed wuu fadhiyaa. Haddaba Muxamedun jaalisun markaan idhaa, ereyga Muxameda iyo ereyga jaalis ah labaduba ismi ayay yihiin, kalaamna weeyaan, ismi uun ka samaysmay. Ismi iyo ficilna kalaamku wuu ka samaysmaa, oo waxaa la odhan karaa jaaa Muxamedun. Jaaa ficil bay ka socotaa, Muxamedna ismi buu ka socdaa. Waa ismi iyo ficil buu markaana ka samaysmay. Lama ogolo kalaamku inuu xaraf qura ka samaysmo, lama ogolo kalaamku inuu ficil qura ka samaysmo, lama ogolo kalaamku inuu xaraf iyo ficil ka samaysmo, lama ogolo kalaamku inuu xaraf iyo ismi ka samaysmo. Intaasina waa waxyaabaha aan la ogolayn. Wa nawcuhu kalaamka noocyadiisu, noocan hadda jamac baan ku macnaynayaa, mufradna waad ku macnayn kartaaye. Wa nawcuhu kalaamka noociisu, alladii kaasoo calayhi dushiisa yubnaa lagu dul bineeyo ama lagu dul dhiso, ismun ismi weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan, uma xarfu macnan, xaraf xarfulmacnaa ayuu noqonayaa, waa xaraf xarfulmacnaa. Haddaba xarafka labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha xarafku waa xarfulmacno iyo xarfulmabna, xarf xuruufulmacaani iyo xuruufulmabaani baa loo qaybiyaa. Xuruufulmacaani waa xarafka kelidii macnaha iska leh. Iminka ba'du macnay leedahay, ilayn markaan idhaha katabtu bilqalam, qalin baan wax ku qoray, ba'daasi waxa weeye isticaanay faa'iidaysay. Ama markaan idhaha darabtu lwalada bilu'mihi, ba'daasi sabab bay faa'iidaysay. Ba'du waa xarfulmacno oo kalaamku uu ka samaysmaa markaa. Xarafka laakiin aan ku leeyahay waa xarfulmabaani, kelmadda dhiskeegunbaa ka dhisantee keligeed macno male. Oo iminka tha haddaan soo qaato, thaadii saddexda dhibic xagga sare ku lahayd, tha haddaan soo qaato, dee thadu macno male thada, laakiin ta'du macnay leedahay. La soco, ta'du macnay leedahay, oo ta'du markay mudaarica gasho ee ta'kulu leedahay sideed macno ayaynu ku soo dhiganay kutubteennii hore, ruuxulicraabka ayay si weyn ugu qornay sideedda macno ee ta'du ay leedahayba. Ta'kulu sideed macno ayay ta'daasi leedahay, ta'kulu ku jirtaa. Haddaan nuun soo qaato macnuu leeyahay, oo nuunku mudaarica markuu galo macnuu lahaa. Haddaan ya soo qaato macnay leedahay, waa xuruufulmacaani. Haddaan jiim soo qaato macno male, haddaan kha soo qaato macno male, haddaan xa soo qaato macno male. Bal hadda u fiirso, xuruufulmabaani iyo xuruufulmacaani baa xuruufta loo kala qaadaa. Haddaba xarafkan aynu leenahay kalaamka ayaa laga dhisaa waa xuruufulmacaaniga, laakiin ma aha xuruufulmabaanida, ma aha. Wa nawcuhu kalaamka noocyadiisa ama noociisa, alladii nooca calayhi dushiisa yubnaa lagu dul dhisaa, ismun ismi weeyi, wa ficlun ficil weeyi, uma xarfu macnan iyo xaraf xarfulmacnaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maantu bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu tacaala aclaa wa aclam.